Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oonu ku eegano mashaariicihii laga hirgeliyey sanad miisaaniyadkii 2013-ka degmada Qabri Bayax. Degmada Qabri Bayax waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Faafan, waxayna caasimada deegaanka u jirtaa in ka yar 60 kilomitir, waana magaalo dhinac kasta ka kobcaysa. Waxaana magaalada marka aad joogto dhaayahaga soo jiidanaya guryaha sida bilicda san loo dhisay ee magaalada ku yaala. Barnaamijkeenan waxaanu ku eegi doonaa mashaariicihii sanad miisaaniyaedkii 2013-ka maamulka degmadu ka hirgeliyey degmada tuulooyinka hoos yimaada, kuwaasoo isugu jira jidadka jayga, baraago, iskuulo, xarumaha caafimaadka dadka iyo xarumaha caafimaadka xoolaha. Waxaana intaa u dheer in ay jiraan iskuulo lagu dhisay ka qaybgalka bulshada. Waxaana ugu horeyn si guud uga warbixinaya mashaariicahan gudoomiyaha degmada Qabri Bayax iyo madaxa xafiiska biyaha ee degmada Qabri Bayax.
Runtii guud ahaan mashaariicaha waxa weeyaan guud ahaan degmada laga hirgeliyey sanadkii sanad miisaaniyaedka 2013-ka waxay ahaayeen 40 iyo waxa weeyaan saddex mashruuc oo isugu jira mashaariicaha waxa weeyaan muxuu ahaa miisaaniyadda degmada iyo sidoo kale waxa weeyaan mashaariicaha PSNP, sidoo kale mashaariicaha Dr. Drip. Gaar ahaan degmada waxa weeyaan muxuu ahaa ilaa toddoba waxa weeyaan guud ahaan degmada waxaa laga hirgeliyey runtii mashaariico waaweyn. Sidoo kale waxaa ka mid ah runtii waxa weeyaan animal health post, sidoo kale human health post ama xarunta waxa weeyaan caafimaadka dadka, sidoo kale muxuu ahaa dugsi ama ballaadhin dugsi, sidoo kale laba barkadood oo waxa weeyaan muxuu ahaa shaqaynaya, midiina ay tahay 600 oo mitir cube ay qaadayso biyo dhan. Sidoo kale mashaariicaha waxa weeyaan muxuu ahaa sanad miisaaniyadka kale waxaa ka mid ah wadada Harta Sheekh oo kale oo iyaduna ah guud ahaan macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa distance ahaan 4.5 kilometer. Sidoo kale waxa weeyaan muxuu ahaa leexin biyo, macnaha waxa weeyaan biyo ceel biyo laga leexiyey oo iyaduna macnaha waxa weeyaan ceel laag laga leexiyey mashruuc aanu qabanay baa isna jira sidoo kale oo waxa weeyaan isna dhammaaday. Guud ahaan mashaariicaha waxa weeyaan muxuu ahaa waa functional, runtii wayna shaqaynayaan waxa weeyaan muxuu ahaa mashaariicaha, marka laga reebo waxa weeyaan muxuu ahaa hal dugsi oo isagu waxa weeyaan runtii hadda finishing ah ilaa 90% maraya. Mashaariicahan kale dhammaan waa functional, way shaqaynayaan. Barkadahaas saad soo aragteen oo kale waa laga cabayaa oo biyihii baa galayba isla sanadkan waa laga cabaya. Sidoo kale waxa weeyaan muxuu ahaa mashaariicaha Dr. Deep oo kale ay macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa fulisay ee degmada ka fulisay waxaa ka mid ah saddex barkadood runtii oo si tayaysan loo dhisay oo midiiba ay qaadayso runtii waxa weeyaan muxuu ahaa biyo dhan 1500 oo mitir cubic ay qaadayso runtii, ilaa 1600, 1700 meelaha mitir cubic maximum. Barakadahaasoo saad soo aragteen macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa aad ku soo aragteen goobihii functional ah waa iyaga laftooda isla sanadkan la dhisay, isla sanadkan waxa weeyaan muxuu ahaa ayaa laga cabaya. Waayo muxuu ahaa runtii barakadahan waa barakado tayo leh oo si fiican kule iyaga laftooda loo dhisay. Sidoo kale waxa weeyaan muxuu ahaa dugsiyo full package runtii, hal dugsi ballaarin lagu sameeyey oo laga sameeyey waxa weeyaan magaalada Qabri Bayax iyo sidoo kale dugsi laga sameeyey qabaleega Danaba oo kale oo isna waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan lagu muxuu ahaa full package, deyrkii iyo galaasyadii, suuliyaashii, ofiskii oo dhammaystiran runtii ayaa iyada lafti la sameeyey. Sidoo kale waxa weeyaan muxuu ahaa waxaa jirta waddo 25 kilomitir oo Viringi Road la yidhaahdo. Marka waddadaasina kolley waxay isku xidhaysaa ilaa saddex qabale ayay runtii isku xidhaysaa. Marka muxuu ahaa waddadaas oo ah runtii ilaa 25 kilomitir. Mashruucan waxa weeyaan muxuu ahaa PSNP ga wuxuu fulinayaa waxa weeyaan muxuu ahaa oo weliba waxa weeyaan dhismaheeda socdaan animal health post runtii oo waxa weeyaan muxuu ahaa hal ah iyo sidoo kale human health post oo hal ah iyo shan barkadood waxa weeyaan muxuu ahaa runtii ayuu fulinayaa. Macnaha waxa weeyaan mashruucan PSNP wayna socdaan, waxayna marayaan ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa 50% ilaa 55% ayay marayaan. Marka guud ahaan mashaariicaha Dr. Rib iyo sidoo kale waxa weeyaan guud ahaanba mashaariicaha degmada Ay fulinayso waxa ay fulisay way dhammaadeen, waana functional, wax shaqeynaya weeyaan. Laakiin mashaariicaha socda ee hadda waxa weeyaan 55% maraya waa mashaariicahan runtii PSNP da, oo iyadana waxa weeyaan muddo gaaban runtii aan rabnay inaan kusoo gabagabayno.
Waxaa weeyaan sanad miisaaniyaedka 2013-ka mashaariica uu xafiisku fuliyey, mashaariicahaasoo iskugu jiray dayactir iyo dhisme. Dayactir iyo dhisme iskugu jiray. Wuxuu ahaa dhismaha ay ahaayeen laba barkadood oo laga kala qoday qabalaha Gilo, Mandharka, Fiiqa iyo qabalaha Labashaag, Mandharka, Lalaaxda. Labada barkadoodba way dhammaystirmeen, adeegiina way bixinayaan. Xagga dayactirka, maxay leexinta oo kale, waxaa kaloo jiray leexinta laagta Farda oo laga leexiyey ceel biyoodkaasoo laaga qaadaysay isna oo laga leexiyey, iyadna way dhammaatay, ceelkiina waa laga badbaadiyey laagtii qaadaysay. Dhinaca dayactirka waxaa jiray laba barkadood dayactira iyo dayactirka waddada Harta Sheekha. Waddada Harta Sheekha waxaa la dayactiray 3 kilomitir oo jeeya, isla markaasina adeegii si fiican u bixinaya, bulshadiina ay si fiican hadda ay ugu diirsatay, isla markaana adeegii u fududeyey bulshada dhexdeeda, maadaama hadda magaaladu ay dhiiqa ahaan jirtay, aad baa loogu diirsaday, adeegiina hadda way bixinaysaa 3 kilomitir ee waddadii oo jaya. Waxaa kaloo dayactirka ku jiray laba barkadood dayactira oo ahaa qabalaha Hare iyo qabalaha Maragajo. Iyaguna hadda kolley waa gebagebo, weli mana dhamaystirmin, laakiin iyagu hadda waa gebagebo iyaguna. Waxaa kaloo sanadkan 2013-ka projectiga ama mashruuca DRIP uu fuliyey saddex barkadood uu ka kala fuliyey qabalaha Jingadda, qabalaha Garbi iyo qabalaha Farda. Iyaguna si fiican bay shaqadii u bilaabeen, isla markaana adeegii way bixinayaan, meelahaasoo markii hore ay ka jirtay biyo la'aan fara badan, oo hadda macnaha kuwa adeegii bixinaya, iyaguna imika ay bulshada si fiican ay ugu mahadnaqeen oo iyaguna adeegii si fiican u bilaabeen.
Dhanka kale, shacabkii goobaha laga hirgeliyey mashaariicahan ayaa uga mahadcelinaya mas'uuliyiinta degmada, sheegana in dhibaatadii hadda ka hor haysan jirtay kaga baxeen, haddana ay ilaashan doonaan.
Horumarkan iminka inoo muuqda aynu taagannahay waxa u qabtay miisaaniyaddeeda maamulka degmada Qabri Bayax ayaa u qabtay, taasoo maanta shacabkii hadda ka hor ay god iyo magaranaysaa ay ahayd turanturo fara badan oo dhibaato leh oo ku waayeeli iyo ku kaleba dhib lagu qabay. Maantana aynu arkayno maanta wadda siman oo dadka bini'aadanku mari kara iyo gaadiidkuba ayay maantana tahay. Horta wax Ilaahay loogu xamdiyo wey. Taatu ka roonna waanu sugaynaa insha Allahu, horumar ballaadhan ayaanu sugaynaa. Wixii lasoo qabtayna waa waxa inoo muuqda ee degmadu ay qabatay. Dhaqdhaqaaqa shacabku waxay uga qayb qaateen, si fiican bay uga qayb qaadatay, waayo hadda meeshu waa dhoobale. Raxmaddu markay daado hadda ka hor kaba kasta haddaad sidato way kaa reebaysa, laakiin maanta markaa waddadii la sameeyey, la garaacay ee magaraysaa jaygii iyo nidaamkaa loo sameeyey, sandal baad ku maraysaa roob kasta hadduu doo. Wax Ilaahay loogu xamdiyo. Ta kale labaad, maamulkan magaalada Harta Sheekh iyaguna dadaal fara badan bay sameeyeen oo biyihii bay ka xidheen magaalada oo si fiican looga xidhay iyadana, oo waraaradii iyo biyihii badnaa ee iman jiray iyadana waa wax laga xidhay wey.
2013 ka hor waxaa jiray waddooyinkan suuqa dhex mare had iyo jeer ay dumarku ka adeegtaan. Wallaahi waxaan odhan karaa kabihii dumarkaa ku maqanba, waayo sidaad ogtihiin dumarka dee kaba tayale looma soo sameeye, kaba yaroo haddii ay dhiiqaarkaan iska go-ayaa loo sameeyaa. Marka waxa weeyaan hooyo kasta markay soo adeegays tidhaahdo dhibaatooyin badan baa naga haystay oo maasha Allah aan ka raysanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan ka mahad celinaynaa sida fiican ee miisaaniyadda degmadu ay noogaga qabatay. Marka waxa weeyaan caqabadihii naga haystay inaan adeeg yar dukaanka u doonano xilli roobaadka ama siigooyinkii badnaa ee halbowlaha suuqa ka dhex dhici jiray oo dhan waan kaga raysanay maasha Allah. Waddooyinka dhererkooda haddaan idinka warramo waxa weeyaan 3 3 kilomitir. Meelo badan oo halbowlaha ayay isku xidhaan, sariibadda, sayladda, kaantaroolada magaalada laga soo galo oo kale. Maasha Allah, waxaanaan hore u arag weeyaan 2013 ka hor. Waxa weeyaan wax miisaaniyadahoo lanoo soo hadal qaadi jirin ma jirin, cidina may xusi jirin magaalada Harta Sheekha. Laakiin alxamdulilah intii isbeddelku yimid miisaaniyaddii 2013 waxaa lanooga qabtay waddooyinkan. Marka waan uga mahad celinaynaa degmada iyo xukuumadda cusubba. Wixii hadhsanna aad rajo fiican baan qabnaa insha Allah in lanoo qaban doono, inay hordhac tahay baan ka aaminsanahay alxamdulilah. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, bulshaduna dhammaan waa waxay ka mahad celinayaanoo waa wax indha arkaanoo dee wax qarsoon maahay, waa waxaa dhaaragtiga ah ee gaarigii waddada suuqa dhexdeeda gelayay aan kaga raysanay, hooyadii kabuu suuqa ay kaga dhex go'ayeen aan kaga raysanay, ilmihii markuu roobku dibadda kusoo helo si kadisa ayuu usoo ordi karaya, usoo socon karaya. Marka alxamdulilah meeshan waa meel dhulbeereed ku habboon oo dhiiqo aad u fara badan bay lahayd.
Marka walow ay jiraan magaaladu ballac fara badan oo ay leedahay, haddana intii halbowlaha ahaa ee miisaaniyadaasi ay gaadhaysay, maasha Allah, si fiican ayay shirkadii loo idmadan ay noogu qabatay, waana waxaan ka mahad celinayno.
Maamulkan cusub ee degmada ayaa waxay sameeyeen isbeddel. Awel waxay ahayd goob dakhliga un loo soo doonto oo dakhli un laga xareeyo, laakiin aan waxba dib loogu soo celin. Laakiin maamulkan haatan degmada mataqaanaaye maamulkeeda majaraha u haya waxa weeyaan maamul dhalinyaro oo badan oo aqoon-yahana, taas oy derbigii hore jebiyeen oo ay shacabka dib ugu soo celiyeen, oy sanadkan u qabteen 3 milyan waddooyinka magaalada, taasoo waxa weeyaan isbeddel badan ka samaysay magaalada oo dadka waayeelka oo kale may socon karayn. Isku xidhnaantii degmada laftirkeeda ee bulshada wax weyn bay ka qayb qaadatay, oo dadkii waxay tustay in yacni dee degmadu waxa weeyaan wixii khayraada iyo wixii horumara shacabku ka siman yahay, oo dee ummadda si cadaalad oo transparency wax loogu qaybiyo. Annaguna ka maamul ahaan arrintaa aad baan ugala shaqaynay, oo waxa weeyaan taa gacan baan ka siinay mataqaanaa maamulka degmada. Arrintanna waxa weeyaan waa markii koowaad, laakiin markii ugu dambeysay maaha, oo sanad walba wixii mashaariica in mataqaanaa degmadu meelihii daldaloole ka jiraan inay ka qayb qaataan diyaar bay u yihiin. Annaguna ka maamul ahaan wixii mataqaanaaye horumara ee magaalada qaybteedaan ka qaadanaa, hadday nabadgelyada tahay, hadday bilicda magaalada tahay, waxa weeyaan ka maamul ahaan waxa weeyaan arrintaa isbeddel badan baan ku samaynay. Tan waddooyinkana waxa weeyaan baahi aad loogu qabay bay ahayd, oo waxa weeyaan iminka magaalada dhammaan wixii waddooyina ee caqabada ka jirtay si weyn baa looga shaqeeyey, oo waxa weeyaan taasina waxa weeyaan de wax itus oo itaabsiiya maaha, wax aanu mataqaanaaye de aan waxba ka jirin, wax xaqiiqa ah oo taasi bulshadu ay ka markhaati kacayso.
Dugsiga hore jiray oo xilli hore tsunami ahaa gaboobay. Kadib maadaama qabalay yahay qabalay koraya aadna u ballaaran, mashaariic kalena ka socdaan hadda, sida riigga ee dowladda ka wado halkaas, ceelkii halkaa ka socda oo heer deegaan wadaan, ayay isku tashadeen wayna dhisteen. Annaga waajibkeena sare waxa weye degme ahaana, haddii Alla idmo, sanadka waa gebagabo u dhammaaday sanad dugsiyeedkan 2014, qalabeyntii iyo macallimiintii inaan u diyaarino wey. Shacabka mataqaana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxuu ka kooban yahay waa toddoba qol wey. Toddobada qol waxa weye lix qol oo mataqaana kalaas ahaan loogu talagalay iyo hal qol oo xafiiskii ah, office-kii ah. Marka runtii waad arkataan tayadiisa iyo quality gu leeyahay iyo qaabku u dhisan yahayba. Waa dugsi mataqaana aad iyo aad u qiimo badan. Shacabka dhulka iyakaa ninkanaa bixiya iga dambeeya way ka qayb qaateen, habeenii maalin way ilaashadaan. Hadda xataa waxaa la ii sheegay inay kordhinayaan oy halkaana dhigeen saddex qol oo kale ay ku darayaan, oo macnaha shacabku iyaku laftooda mataqaana ka qaybgal ahaan ay ku dhisanayaan saddex ay ballaarin doon mustaqbalkana ay rabaan in ilaa high school usii gudbi doono insha Allahu. Anna waan iska garab taaganaa, wayna ku mahadsan yihiin. In lagu daydana waa wax mudan weyn saa ka qaybgalka ay sameynayaan. Waxaan leenahay degmada qaybaheeda kale ama qabaley kale degmada Qabar Bixna, qabaleegan fadliga ha ka daydaan ka qaybgalka ay ku dhisanayaan dugsiyada.
Markaa horumarkay waddadu noo keentay waxaa ka mid ah dadkii xanuunsanayey iyo sida ma garanaysaa basasha iyo raashinka oo kale, caanaha dadka. Markaas jidku dee waxyaabo badan oo noo faa'iideeyey baa jira. Sida ma garanaysaa dumarku waxaa jirayay xitaa kuwa umusha ah inay halkan ma garanaysaa ay dhibaato ku qabsanaysay. Markaa jidkii waxbuu noo fudeydiyey, howlo badan buu noo fudeydiyey. Markaa horumar buu noo yahay, waxtar weyn buu noo yahay jidkaa weyn ee isku xidhan ma garanaysaa Bariisle ilaa dee ma garanaysaa Qaaxaso ma aha. Marka aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyeynayna, ugu soo dhaweynaynaa walaalayaal.
Barkadana maana soo dhaansan oo ku darsaday. Rafaad badan iyo dhib badanina wuu naga soo maray. Ilaa waxaan u dhaansanaynay laagaha iyo haddii la yidhaahoy maanta, haddii la yidhaahoy laasaha dhurdhura dhurraayo iyo silic baanu haddii la yidhaahoy ku noolay. Eegana deedna dowladdaa noo samaysay, waxa weeyaan nolol fiican, xusbigaa nolol fiican iyo haddii la yidhaahoy noo dhisay. Dee noloshooda waxa weeyaan Ilaahayna ku garab qabtay, iyaguna ay noo qabteen, waanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku nimcaysanaho, waanu ku noolaanay. Intaa barkadaasi haddii la naloo sameeyey baanu dhibaatadii welwelkii iyo walbahaarkii kaga fadhiisanay. Eegana waxa weeyaan waanu ku taageeraynaa. Waxa weeyaan maanta haddii la yidhaaho dowladanadaa noo samaysay baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, maamulka degmada ayaa soo agaasimay xaflad lagu abaalmarinayo xubnihii u firfircoonaa ee sanad miisaaniyaedkii 2013-ka shaqadoodii siday tahay uga soo baxay. Xafladan abaalmarinta ayaa dadka waxaa lagu abaalmarinayay shahaado sharaf, lacagyo, laabtoobyo, taleefano iyo matooro, si ay tusaale ugu noqoto shaqaalaha kalena ay ugu dhiiradaan sanadada dambe inay noqdaan kuwo ku guuleysta shaqadooda.
Kolley xafladdan waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay Xubnaha hormuudka ah ee degmada Qabri Bayax waaxyaheeda kala duwan, hadday noqoto shaqaalaha dowladda, shaqaalaha adeeg bixinta ee qabaleeyada, hogaaminta qabaleeyada, waxa weeyaan xarumaha, gaar ahaan xarumaha caafimaadka, guud ahaanba waxaan ugu talagalay runtii inaan ku abaalmarino kuna dhiirigelinno xubnihii ka soo dhalaalay guud ahaan shaqada waxa weeyaan muxuu ahaa degmada laga qabtay sanadkan, sanadka miisaaniyadka 2013-ka. Oo mar kasta waxa weeyaan arrintan kolley waa arrin macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa bilowa, laakiin ma noqon doonto insha Allah haddii la yidhaha mid dhamaata, waana mid sii jiri doonta insha Allah haddii la yidhaha. Marka guud ahaan shaqaaluhu way wada wanaagsan yihiin, laakiin haddana way kala sarreeyaan iyagoo wada wanaagsan runtii oo shaqada waxa weeyaan runtii wada qabtay, laakiin haddana shaqaale waxa jira way kala duwan yihiin runtii, macnaha xaqi marka laga hadlo. Iyadoo sidaa tahay markaa waxay noqonaysaa in macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa shaqaalaha in la dhiirigeliyo oo wax u qabtay la yidhahdo waad mahadsan tahay, waxay muujinaysaa inay shaqadii ku saxanto runtii. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guud ahaan shaqaalaha iyo guud ahaan dadka halkan ka soo qayb galay. Muhiimadda aan ka leenahay waxani waa inaan dhiirigelinno shaqada aan qabanayno een ummadda u qabanayno, inaan ku dhiirigelinayno cidda qabanayso weeyaan. Marka waxay ka dhigan tahay runtii dhiirigelimaha noocan oo kale ah insha Allah haddii la yidhaahdo inay noqdaan mid joogta oo sii socda, waxayna u wanaagsan tahay shacabkeenna, waxayna wax u tahay runtii oyna u fiican tahay shaqada la qabanayo ee shacabka loo hayo adeegga, hadday noqoto xarumaha caafimaadka, xarumaha xoolaha, biyaha, caafimaadka, guud ahaan adeegya laga fulinayo degmada. Ka soo qaybgalayaasha waxaan u rajaynayaa insha Allah haddii la yidhaha guul.
Xafladdan waxa weeyaan intii degmadu Qarbayax jirtay ma aaminsanin inay xafladdan oo kale ka dhacday, taasoo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha degmada siday u kala shaqo wanaagsanaayeen, taasi oo ay u tahay moraal inay halkaa ka sii wadaan geediga hayaanka ee mataqaanaa ay degmadu horumarka ay cagta saartay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qof kasta oo waxa weeyaan degmada shaqo ka haya, amba shaqaal hoose ha ahaado amba mas-uul ha ahaado, qof kasta waajibaad baa saaran. Waajibaadka qof kasta saaran waxa weeyaan inaad mas-uulka kaa sareeya iska ilaalisa maaha, in ummaddaadaad u adeegaysaa, ummadda aad u adeegayso in si daacadaad ugu adeegto. Laakiin qof haddaad iska ilaaliso waxa weeyaan dee qof shaqadii daacad u ah, systemkaad ku jirtana dee inaad khiyaamaysa maaha, inaad daacad u ahaato waxa weeyaan si transparency ummadda ugu adeegto. Taasina waxa weeyaan waxay wax badan meesha ka saaraysaa inay bulshada baahiyaheeda si toosa looga jawaabo, oo mataqaanaa qofkii markuu noqdo qof yacni ummadda si daacada ugu adeegaya, bulshadii waxa weeyaan baahiyaheediiba si daacada looga jawaabaya. Qof kastaana waxa weeyaan wuxuu ciiddiisa gashado unbuu hadhow resultigeeda helaa. Ma aha mataqaanaayey mas-uul hebel iska ilaali iyo kormeer baa lagugu samaynayaa. Waxa weeyaan muhiimaddu qofku mas-uulkii ka ugu hooseeya ka ugu sarreeya inay ciiddaada wax gashato, oo waxa weeyaan taas unbaad mataqaanaayey dee ilaa aakhiradaada mataqaanaayey aad Ilaahay kaaga abaalmarinaya. Waxaan kaloo aad degmada ugu bogaadinayaa sida quruxda badan ee maamulka degmadu ay u wada shaqaynayaan, kala dambeynta iyo nidaam kale. Waxaan odhan karaa maamulkan degmadu wuxuu ahaa maamulkii ay degmadu u baahnayd. Iminka waxa weeyaan degmada waxaa tega, marka xaqiiqatan laga hadlo, reero badan baa tega oo dee kala qola ah. Marka xaggaa laga eego caqabado badan baa jiray. Marka nidaamkii mataqaanaayey kelitaliska meesha ka baxay, yacni isdhexyaac badan iyo kala qoqob badan baa jiray, taasoo mataqaanaa aan odhan karno iminka maamuladii hore markii hore joogay xal bay ahaayeen, laakiin xul may ahayn. Laakiin maamulka hadda degmada ka taliyaa waa maamul xula oo si transparency ummadda ugu adeega, qabyaalad aan shaqo ku lahayn. Qofka hogaamiyuhuna wuxuu ummadda u adeegi karaa marka qabyaalad ayna ku jirin. Taas shay tallaabo kastuu qaaday Ilaahay baa la garab qabanaya. Marka waxa weeyaan maamulkan waxaan odhan karnaa waa maamul xula oo ummadda si transparency ugu adeegaya. Annaguna aad baan ula shaqaynaynaa, garbahay ku duulayeen baan nahay, waananu garab taagannahay hiil iyo hooba.
Waxaan ku faraxsannahay xafladan oo kale. Dee waxaanu aragnay ama horey aan u soo aragnay ma ahayn. Marka sidaa darteed aad iyo aad baan waxa weeyaan Ugu soo, maxaan ku rahday, dhiiranaynaa maadaama nahay xubinkii koowaad ee la siiyey shahaada sharafta, la guddoonsiiyey matoor iyo shahaada sharaf wada socda, kuna guuleystay waxyaabihii nidaamkii dakhliga iyo maamulka iyo qorshayaashiisii. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaan halkaa kasii wado wixii shaqa ah u hayno bulshada iyo dowladdaba iyo dhammaan.